الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. إن شاء الله تعالى waxaan ka hadlaynaa fasirka riyada raaxada. Qofkii ku riyoodo asoo raaxaysanayo oo raaxa dareemayo riyada dhexdeeda, raaxada guud ahaan, yacni waxa uu ku raaxaysanayo uma jeedo, laakiin wuxuu dareemayaa raaxo. Maxaa lagu fasiraa riyadaas? Waxaan kasoo qaadanaynaa kitaabka Tactiiru Alanaam fi Tacbiiri Almanaam. Wuxuu leeyahay sheekha: almutcatu hiya fi lmanaami raaxatun wamanfacatun liman yafcaluha. Yacni mutcada marka lagu riyoodo waxay tilmaamaysaa raaxo. Yacni afka carabiga raaxa ayaa la dhahaa, almutca na waa la dhahaa. Mutcada iyo raaxada farqi yar ayaa udhexeeya afka carabiga. Soomaalida waxay kasoo qaateen ereyga raaxada afka carabiga, laakiin waxay u bedeleen raaxada, yacni aan ahayn nasashada, yani waxay ka dhigeen raaxada qofka markuu dareemayo, markii qofka uu farxo, markuu qofka yacni naag taabto oo kale. Wamanfacatun liman yafcaluha, waa faa'iido iyo waxtar qofkii sameynayo. Yani raaxada waxay ramsi u tahay faa'iido iyo nasasho. Watadullu almutcatu cala alacmaali almuujibati licadaabi illahi tacaala. Raaxada waxaa kaloo ay tilmaami kartaa acmaasha oo sabab u noqon karo in Ilaahay cadaabkiisa soo dego, min zinan, sida zinada oo kale, aw riban, ama riba oo kale, aw baycin faasid, ama iib halaysan, yani beec oo faasid ah. Marka raaxada waxaa kaloo ay tilmaami kartaa waxyaalaha xaaraanta ah, yacni sida zinada iyo ribada iyo wixii lamid ah. Maxaa yeelay qofka markii waxyaalahaas uu sameynayo raaxa ayuu dareemayaa. Dabcan taas waxaa loo fiirinayaa yacni qofka riyada arkay xaalkiisa. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: qul tamatacuu faina masiirakum ila annaar. Yani aayaddan ayuu rabaa inuu kasoo qaato fasirka. Yani qul dheh, tamatacuu, raaxaysta, fa ina masiirakum, masiirkiina, meesha aad u dhammaanaysaan, ila annaari, waa naarta xaggeeda. Yacni raaxaysta, gaalada ayaa lala hadlayaa, raaxaysta adduunyada, laakiin meesha masiirkiina ah waa naarta. Warubama dallat almutcatu cala alguruuri bilmaali wannafs. Yacni raaxada waxaa laga yaabaa inay tilmaanto qofka inuu ku faano, yacni hanti iyo naftiisa iyo kibir. Yani warubama kaana aslu dalika min asharika, yacni taas inay ka timid ayaa laga yaabaa isla wadaaga, wax in la isla wadaago. Lianna almar'ata, haweeneyda, tantaficu, waxay ka faa'iideysaa, bimaa tuctaahu, wixii la siinayo. Waarajulu, ninkana, yantaficu biqadaa'i watarihi minha, yacni ninkana naagta wuxuu kaga faa'iideysanayaa, dantuu ka gaarayaa, yacni raaxadiis ayuu gaarayaa ayaa laga wadaa. Yani marka mutcada ama raaxada oo ninka iyo naagta dhex marto ayaa laga wadaa, ninkan uu faa'iidaa, naagtana way faa'iidayay, yani markay isguursadaan oo kale. Kutubta fasirka riyooyinka waxay ku siinayaan ramsi, laakiin markii riyada si khaasa loo fasirayo waxaa lagu dabaqayaa qofka riyada arkay xaalkiisa.